Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu ku eegayno wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Maxamuud Cigaal, oo isugu jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo xildhibaano, oo degmada Fiqi Ayuub oo ka tirsan gobolka Togdheer ka daafuray mashruuca macdan qodista ee dhagaxa jeedhka oo laga qodayo buuraha degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena wasiiradani waxay xadhigga ka jareen xafiisyada shirkadaha ka shaqeynaya mashruuca dhagaxa jeedhka ee laga qodayo buuraha degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi lagu daafuray mashruuca macdan qodista ee dhagaxa jeedhka oo laga bilaabayo degmada Fiqi Ayuub ee gobolka Togdheer.
Waxaanu dhagax dhigaynaa degmada Fiqi Ayuub mashruuc macdan qodisa oo macdanta la yidhaahda jeedhka waxaa laga bilaabayo qodistiisa si official ah oo rasmiga looga bilaabayo. Waxaa shaqadaa wadaya saddex shirkadood, saddexdaa shirkadood la kala yidhaahdo Big Rock Mining, Africa Mining Company iyo Khayraat Mining Company. Saddexdaa shirkadood ayaa u diyaara maanta loo dhagax dhigayaa ama looga jarayaa, haddii bankee loo wanqalayo. Waa mashruuc aynu u wanqalayno ya inuu maanta bilaabmo, haddii Ilaahay yidhaahdo, dabeedna uu socdo oo shaqadiisu halkaa ka bilaabanto, kaasoo aynu ka rajaynayno inuu degaankan iyo Jamhuuriyadda Somalilandba uu noqdo mid ku soo kordhiya wax weyn oo khayr qaba, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadibna munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay barxadda iskuulka degmada Fiqi Ayuub ayaa waxaa lagaga hadlay mashruucan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada Somaliland iyo cid kastoo ka faa'iidaysanaysa.
Madashan aan isugu nimi waxaynu ku daahfuri doonaa, insha Allahu tacaalaa, howlgalkii ay shirkadaha macdan qodistu ay ka bilaabayeen deegaanka Fiqi Ayuub oo maanta si rasmi ah loo daahfuri doono. Waxaan kaloo halkan aan ku caddaynayaa in saddexda shirkadoodba si rasmi ah ay maanta u daahfuri doonaan shaqooyinkoodii, islamarkaana ay shirkad waliba xafiiskeedii maanta si rasmi ah xadhigga uga jari doonto degmada Fiqi Ayuub. Taasna waa horumar deegaan ku tallaabsaday. Taasna waxaa maxaddeeda le Ilaahay, mudnaanteedana waxaa le wasiirka tamarta iyo macdanta oo dadaal dheer u soo galay in arrintani hirgasho. Alxamdulilaah, maanta arrintii way hirgashay. Ciddii shaqayn lahaydna way shaqo gelaysaa, insha Allahu tacaalaa. Wixii dhib iyo hawl laga soo marayna, insha Allah, barwaaqo iyo nimco ayaa lagaga maydhan doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa deegaanka Fiqi Ayuub bulshadiisa kala duwan inay ilaaliyaan Nabadgelyada ajaanibka iyo kuwa iyo dadka u yimaada si sharaf lana ay u soo dhoweeyaan, maadaama ay dalkooda marti ku yihiin.
Waxaan u joognaa soo dhoweyn shirkadahan macdan qodista ee ka bilaabay degmada Fiqi Ayuub. Soo dhoweynteeda wasiirka hogaaminayo, soo dhoweynteeda aanu joognaa. Aniga oo ah cuqaasha degmada Fiqi Ayuub, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa shirkadaha iyo dowladda iyo haddii Rabbi xugmaya ayaanu u soo dhoweynaynaa. Nabadgelyaanu ku soo dhoweynaynaa, waxqabad baanu ku soo dhoweynaynaa, haddii Rabbi xugmaya qiimo wanaagsan baanu ku soo dhoweynaynaa. Dee waxaa jiray, dee hawl baa jirtay oo dadku maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin hanti badan baa lagu qaatay Fiqi Ayuub oo lagu kala iibsaday oo macdantaa lagu kala iibsaday. War soo dhoweyn mooyaane maanta xisaabtan kale oo inoo yaalla ma jiro. Aad baanu idin soo dhoweynaynaa, inaad shaqaysaan baanu idinku soo dhoweynaynaa, waxqabad baanu idinku soo dhoweynaynaa, wanaag baanu idinku soo dhoweynaynaa, nabadgelyadoo aanu ilaalinaa baanu idinku soo dhoweynaynaa. Dhallinyaro iyo waayeel iyo dumar iyo caruur waxaanu ku soo dhoweynaynaa nabadgelyo iyo in la wada shaqeeyo.
Waftiday weydi soo dhowaynaynaa. Waxqabadka iyo howlgelinta shirkadu wasaaraddu ay ka howlgelinayso buuraleydana raalli baanu kolle idinku soo dhowaynaynaa.
Horta marka u horraysa Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi suma alxamdu lilaah. Ilaahayga maanta in badan baanu magaalo ahayn, Ilaahayga buuraha iyagii nabco ka dhigay, Ilaahayga dawladdayadii noo keenay, Ilaahayga Jayne oo dhulka dabadiisa aan noo keenay, Ilaahoo maanta shirkadii iyo nabcadii aanu kala guranayno, waxaanu leenahay rabbi sidnii walaa taqus abadaa. Ilaahow noo soo kordhiyo, nabcada aadna siisay hanaga naaqus. Annagu Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, adinkana waa idiin mahadnaqaynaa, maadaama aad noo timaadeen, maadaama aadaad noola shaqayseen, maadaama aad tuuladeedii soo sharafteen, maadaama aad noo taagan tihiin oo noo halgamaysaan, adinkana waa idiin mahadnaqaynaa. Haahey haahey, hadalkayga waxaan kaga baxayaa, dee adinkana waa idiin jeednaa. Waxaanu kaloo annagu ka shaqaynaynaa nabadgelyada. Alxamdulilah, nabad meelaan nabadi ool caafimaad ma yaal oo cunta ma taal oo waxa ma yaaliin. Waxaan leeyahay nabadgelyadaynu ka shaqeeya, nabadgelyaynu isku ognahay.
Maanta halkan waxaanu joognaa daafurkii mashruucii jeedhka ayaa halkan maanta loo jeedaa in lagu soo dhoweeyo. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa daafurka mashruuca in naloo daafuro dhagaxii jeedhka. Haddaan intaa ka gudbo, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasiirkeedu wax badan bay qabteen, runtii wax badan bay qabteen. Cadceedda gacanta lama saari karo. Waxqabad dambe oo ballaadhanna waannu ka soganaa insha Allahu tacaalaa.
Waxaanaanan ku soo dhowaynayaa xafladda tan qiimaha leh ee qaayaha leh ee waxqabadka badani ku jiro ee meesha laga qabanayaa ay meel adag tahay, aan horena waxba looga qabanin, ee ka soo fog haddii idinkeeda leeyahay waddooyinkii iyo dhulkii dawladdu degganayd. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha Jaynihii cagafyadoodii qaaliga ahaa iyo lacagtoodii halkan keenay, ee dawladdeennii keenay, ee gobolkii keenay, ee wasiiradii keenay, ee cid walba isugu keenay. Laakiin waxaan insha Allah bidmillaahi kariim rajaynayaa maalin dhow qof soo kacay in la waayo dadkaa Faqaayuub iyo degaankaa jooga. Hadday shirkaduhu shaqeeyaan oo ay shaqeeyaan oo Ilaahay inagu guuleeyo, waxaydun arki doontaan xafladdan mid ka dambaysooo qof le waxbaa naga dhimanba la waayo, qof soo kacaba la waayaba.
Talaa kadib, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle oo nimcada ina siiyey nabadgelyada. Mahadda labaadna waxaa ah reer Faqaayuub, dadweynaha reer Faqaayuub ee shirkadaha soo dhoweeyey ee haddii bakuuroyo nabadgelyada si waxa soo dhoweeyey waa mahadsan yihiin. Dowladdana iyo wasiirka macdantana maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxa weeye hawshii ay wadeen muddada dheer soo wadeen maanta way najaxday, maadaama maanta xadhiggii laga jarayo oo shirkadihii ay bilaabayaan shaqadii. Jaamacana wasiirkana waxaan leeyahay waa guul weyn inaa gaadheen. Taariikhday kuu gelaysaa, taariikhda ayay kuu gelaysaa daafurkaa maanta la daafurayo, iyadoo hawl badani ay kaa qabsatay. Taana wax iskale dee waxa weeye iska qabyada iyo haddii bakuuroo yahay waxaynaan hore u aqoonin. Maalin walba waxay wixii aad aragtay wadda waxaad ka barataa. Waxaa laga yaabaa wixii kale, wixii macluumaad kale la helo inaad wax ka barato. Taana haddii bakuuraya waa u samirteen, Ilaahayna waa idinku guuleeyey. Taasina waa inoo guul, Somalilandna waa u guul, degmada Faqaayuubna waa u guul, gobolka Togdheerna waa u guul. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, reer Faqaayuubna waxaan leeyahay, Sida ay yeesheen nabadgelyada, wax walba nabadgelyada ugu qaalisan. Haddaan nabadgelyo la helin, waxba ima maayaan.
Inaynu ducaysanno naana Ilaahu noo barakee waxa Ilaahay dee ina siiyey weeye. Walain shakartum laasiidanakum baa la yidhi. Haddii aad shukri noqdaan, Ilaahay waa idiin siyaadinayaa. Ma aynaan filaynin, waa wuxuu Ilaahay inoo keenay weeye. Horta ku mahadnaqa oo Ilaahay ugu mahadnaqa. Ilaahay waa inoo siyaadinayaa. Waxaa laygu maqaalaa lacag 650,000 meelaha gaadhaysa baa lagu qaatay halka kan. Haddaynu taa ka faa'iidaysanno, wax badan bay runaantii inoo qabanaysaa. Waxaan kaloo raacinayaa, waar nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha lagu mitdo. Haddii aynu nabadgelyada ka shaqayno, waxaa Ilaahay buuraheennaa inoo geliyey wax badan baynu ka faa'iidaynaa, wax badan baanaynu ka helaynaa. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ninka xumaynayana waar ha la qabto, gacmaha ha laga qabto.
Jaamac Maxamuud Cigaal wuu idiin taagan yahay. Waa kaa $650,000 idiin keenay, waa ka 210-ka idiin shaqaalaysiiyey.
Degmadan Faqaayuub waa degmadiina laga soo doortay haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaannu idin leenahay wafdiga noo yimi iyo shirkadahaba ku soo dhowaada. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay, waa idinku soo dhoweynaynaa 100%. Waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay mahaddi weeye. Nimcadana dabarkeedu waa shukrinaqa. Maanta haddii Ilaahay yidhaahdo Faqaayuub ama Waqooyi, dee waxa weeye aad bay uga fogtay degmada Burco. Marka haddii beedankeeda leeyahay, maanta haddii Ilaahay inoogu keenay nimcada shirkadaha, waa inaynu u shukri naqnaa, Ilaahay ugu shukri naqnaa, waa inaynu aada u soo dhoweynaa. Waxa aynu u mahadnaqaynaa dowladdeenna ka soo shaqaysay in shirkadahaasu inoo yimaadaan. Nimcadaa Ilaahayna siiyey waxaa kowkaa nabadgelyada. Haddaan nabadgelyadaasu jirin, inooma yimaadeen maalgashigaas. Dunidana maalgashiga ayaa dal iyo dadba wax ku noqdaan. Qorfaa markay tahay ee aad adigoo khaligii joogto, wax alla wax kuu soo kordhayaa ma jirto. Laakiin haddaad nabadgelyo keento oo nabadgelyada ka shaqayso, horumarkuna wuu imanayaa. Dowladdeennana aad iyo aadoo ugu horreeya wasiirka macdantu, aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa weeye reer Fiqaayuubow, horta Ilaahay wuxuu idiin keenay nimco. Nimcadaana in lagu mahadnaqo ayaa wanaagsan oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin la yidhaahdo. Waxyaalaha aad ku cabanaysaaneed sheegaysaanna waa wax la heli doono haddii aynu nimcadaa ku xamdi naqno oo Ilaahay ugu mahadnaqno. Waa la helayaa, waanaynu helaynaa. Marka waxa weeye waxaasoo dhammi waxay ku yimaadeen waa nabadgelyada. Nimankaa Shiinaha gaagaabana halkaa jooga inooma yimaadeen haddaan nabadgelya jirin. Waxay aamineen nabadgelyada aynu haysanno Somaliland oo dhan taalla. Marka waxa weeye inaynu ka shaqayno nabadgelyada, oo nabadgelyada dee innagaa ku nool. Marka waxa weeye in aynu nabadgelyada ka shaqayno oo buliiska isgarab taagtaan oo aynu diidno in wax dhibaatihii dhacaan haba yaraatee. Marka waxa weeye buliisku wuxuu u baahan yahay dee gacmo.
Waxaan marka koowaad aan u mahadinaynaa Alla subxaanahu wa tacaala idinku manaystay nimcooyinkiisa faraha badan. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ina leeyahay. Haddii aad doontaan inaad tirisaan nimcooyinka aan idinku manaystay, ma tirin karaysaan ama ma soo koobi karaysaan. Waxaa ka mid ah nimcada aynu maanta guranayno oo macdanta ah oo reer Fiqi Ayuub ay maanta ku naaloonayaan, taasina waa alxamdulilah. Waxaan kaloo mahad celinayaa Wasiir Jaamac oo runtii taariikhdu xusi doonto oo wax badan runtii qabtay oo maanta in mashaariic fara badani ay halkan ka hirgalaan runtii u sabab ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo magacaabay wasiirka tamarta iyo macdanta, oo maanta runtii xafladdan ama soo dhoweyntan u sababa inaan isugu nimaadno Fiqi Ayuub. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Kulla maqaam lahaa maqaal. Waxaan filayaa maqaam kasta wuxuu leeyahay oraah iyo mawduuc loogu talagalay. Mawduuca maanta isugu nimi waxaa weeye soo dhoweyn, inaan soo dhoweyno wasiiradeenna Insha Allahu tacaala, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaynaa reer Fiqi Ayuub soo dhoweynta sharafta leh iyo qiimaha leh. Insha Allahu tacaala, khayr badanna Ilaahay baan idinka rajaynayaa in aad xoojisaan amniga oo cid kasta aad soo dhoweysaan. Meel kasta Fiqi Ayuub maanta waa laga bartay, meel kastana waa layska weydiinayaa daafaha caalamka ah Fiqi Ayuub meeshay Somaliland dhacdo iyo meesha ay ku taallo iyo macdanta ku jirta. Waxaan u baahannahay marka inaad ka faa'iidaysataan oo guud ahaan reer Togdheer, gaar ahaan degmada reer Fiqi Ayuub, inaan ka faa'iidaysanno oo ummadda soo dhoweyno oo aan wax kasta oo wax ku hagaagayaan insha Allahu tacaala aan ka qayb qaadana ayaan doonayaa.
Aad iyo aad bay munaasabaddan u qiimo badan tahay. Farxad weyn bay noo tahay annaga oo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo communitigii iyo cuqaashii iyo shirkadihiia inaannu maanta halkan ku daahfurno mashruucay Fiqi Ayuub macdantii ku jirtay oo la yidhaahdo. Horta ha degdegina raggiinna buuraha ku yaallaanow, buuraha ragga ku yaallaanow ee kuwaasi ku yaallaan waa dhergaysaan, waa dhergaysaane adkaysta oo maalin dhow way rasaysmaysaaye. U diyaargarooba meelihii hudheelladii waaweynaa ee dadku iman lahaa. U diyaargaro iskuullada iyo waxaa dawladdaa qaabilsan, waa shaqadeeda.
Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskaloo madashan inagu kulmiyey Fiqi Ayuub. Ilaaha buuraheennii shalay aynu reer buureedka ku ahayn maanta mid dadka oo dhammi uu isugu yimaado ka dhigay, Ilaahaasaa mahadleh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii bacad baa taagan tihiin, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta, samirka iyo dulqaadka iyo adkaysiga aad u leedihiin inaad madaxdiinna dhegaysataan. Aad baan reer Fiqi Ayuubow idinkaga mahad celinaya. Waxaan raacinayaa, run ahaantii Fiqi Ayuub waxaa ka jira dhismayaal fara badan oo ay dowladdu hirgelisay. Dowladdu dowladdii timaadaaba waa dowlad uu qaranku leeyahay, waana reer Fiqi Ayuub dowladdeeda. Dowladdan maanta waxay kaga duwan tahay dowladdii horena, waxay ahayd dowladdii xisbiga Kulmiye, tan maanta joogtaana waa dowladdii xisbiga Kulmiye ka dhalatay. Sidaa aawadeed wakhtigii waxaa soo dhisma ah kuwan aynu taagannahay dowladdii Daahir Riyaale Kaahin baa kolley ceelka iyo xanaanada iyo dhistay. Waxaan uga jeedaa dowladdu dalkeeda iyadaa mas-uulka ah, ama macdan ha laga helo ama waxba yaan laga helin, ama shidaal ha lahaato ama yaanay lahaanin. Ee dowladdu waxay u dhaarataa inay dalkeeda daacad u tahay iyo inay u siman yihiin iyo inay u dadaalayso. Kuwan markii la dhisay maxaa laydinka qaada? Waa waxba jawaabto miya jireen wax laydinka qaada? Macdinna ma jirin, xoolana ma jirin laydinka qaada, laakiin xaqa muwaadinnimo ee aad u leedihiin in laydin gaadhsiiyo horumarka oo waxa bulshadu u baahan tahay loo qabto, kaasaad ku mutaysateen. Iminkana kii meesha kamuu bixin oo muu guurin. Waxaad tihiin bulshadii iyo rayidkii xukuumaddu ay mas-uulka ka ahayd baa tihiin. Sidaa aawadeed waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa: sodohi waxay haysana keeni doontee, waxaanay hayna haaban doontay. Xukuumaddu waxay haysana bulshadeeda waa u diyaar inay si deg dega ay u gaadhsiiso, waxa aanay hayninna waxay ku howlan tahay inay raadiso. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda macdanta iyo tamarta uu garwadeen ka yahay wasiirku, runtii dadaalka iyo halganka faraha badan iyo dulqaadka iyo samirka ay muujiyeen. Wakhti sanad ku dhow ayay ahayd intii laysu noqonayay, marba laysugu soo noqonayay in buuraheenna aynu sidii hore si ka wanaagsan oo ka tayo badan aynu u helno. Alxamdulilaah. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa Ilaahay ku shukriya. Waxay ahayd maalintii aad 650,000 ee dollar qaadateen inaad alla baridaan. Maanta xareed bayna dhinacaynu ka dhaafna aynan heleen. Waxaan idin leeyahay inta dambe Ilaahay ha idin garansiiyo oo Ilaahay ha idin garansiiyo, ha idinku duxiyo. Dowladduna waxay u howlan tahay oo u dadaalaysaa, halkaa u maraysaa inay Fiqi Ayuub noqoto meel caalamka laga yaqaano, waddan horu maray. Sidaa aawadeed waad ku mahadsantihiin soo dhowayntiinna, wada shaqayntana hagaajiya, halganka iyo doodda iyo dagaalka iyo guuraha laydinku jirana Allaha idin garansiiyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mise naftaadaad wax walba la jecesha? Haddaad tahay qof dadka kale la jecel, naftaada waxaad la jeceshahay wax ka badan Waxa weeyaan waa gobonnimada halka ugu dambaysay. Ilaahayna diintuu inoogu sheego, waa laynaga rabaayo. Wa yu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa buu Ilahay yidhi. Waxa weeye kuwaa gobtaahi waa kuwa naftooda dadka kale isu dhaafiya ee waxay naftooda la jecel yihiin wax ka badan dadka la jecel, walow kaana bihim khasaasa, hadday doonto gaajo iyo dhibaato iyo haraad iyo duruufo mid kastaba ha ku sugnaadeen. Ama waxaa tahay qof wuxuu naftiisa la jecel yahay dadka kale la jecel, kaana waa la ammaanayoo xub liakhiika maa tuxibu linafsika ba yani waxa weeye nebigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis macnihiisu sidaas oo kale yahay. Ama laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Xataa iimaankaagu waa naaqis oo waxbaa kaa dhiman haddaanad ummadda la jeclayn waxaad adigu aad naftaada la jeceshahay. Nin walooba isqiimeeyo, adigaa garanaya markaa halka aad joogto, isa soo gaadhsii markaa halka lagaa rabo haddaanad iminka sidaa ahayn. Intaa marka laga tago, waxa weeye nicmadu waxaynu u baahannahay nicmada adduunyada iyo nicmada aakhiro oo janno ah, labadaasaynu u baahannahay. Sidee baa lagu helayaa? Ilaahay wuxuu inagu yidhi: lain shakartum la asidanakum. Haddaa intaa haysaan ku shukridaan, noocay doonto ha ahaato, caafimaadka ha ahaato, islaamnimada ha ahaato, waxa weye cuudka iyo ubadka iyo xoolaha ha ahaato, macdantan iyo barwaaqooyinka ha ahaato, waxaan la soo koobay karayn, Ilaahay ugu shukrina wuu kuu siyaadinaya. Haddaanay sidaa ahayn way kaa nusqaamaysaa oo way ka tegaysaa. Waxay u baahan tihiin roob iyo barwaaqo iyo ubad iyo maxaan idhahaaye barwaaqooyin baa u baahan tihiin, iyo buurahaasoo dhinacna ka girina dhinacna ka macdana. Ilaahay wuxuu yidhi: qul istakfiruu rabbakum. Ilaahay dembi dhaaf keliya weydiista, hadda wax kaleba ha ku darina. Yursili samaa calaykum midraaran. Horta xagga sare roob buu idinka keenaya, yaa wuxuu idinku darayaa wiilal iyo hablaba. Wayajcal lakum jannaatin wanhaaran. Webiyada iyo togaga ayaa idin wada soconaya, barwaaqay noqonaysa. Intaa haddaad doonaysaan, Ilaahay u noqdo istikfaarsada. Taa intaasaan kaga baxaya. Ta labaad, isbeddelka Faqaayuub, waayeelka halkan joogaya waxgaradku dhammaan wuu wada garanaya. Anigoo Maxamed Xaajaadana halkaa aan iminka taaganahay ayaan 2016kii taagnaa. Waar soomaha intiina nimaydaan soo dhoweyn. Dowladdii horena ka mid baan ahaa, wasiir baan ahaa, anoo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada baan halkan idinku imi. Maantana wasiirka maxaa dastuurka iyo golayaashaan ahay. Maalintaa halkani way wada bannaanayd. Waxaa kale oo inoo yimi niman qurba joog ahoo fariida ah oo aad iyo aad u soo hawlgalay oo shirkad weyn oo Qadar ah iyaguna mashaariic ka keenay, iyo xukuumaddii oo mashaariic laga rabo. Halkaasaanu tagnay oo anaa laygu yidhi wasiirkii waxbarashada ati adaa dhagax dhigayo bannaan cidla ah oo dabayshu ka dhacayso, oo halkaasaynu marba dhagax meel dhignay. Waar soo sidaa ma ahayn? Soo maanta ma wada dhisna? Way dhisan tahay. Iskuulku waa dhisan yahay, masaajidku waa dhisan yahay, waxaas ma dhisnay. Waxaa intaa dheerayd annaka iyo wasiiradii kale halkan idinku nimi, halkan aynu ku qadaynay, fariin baa nafarteenoo baahiyaha aa qabtaan baa ka sheekaysanoo MCH ku ka mid yahay, boolisku ka mid yahay, martidu ka mid tahay, dowladda hoose ka mid tahay. Wakaa waynu isla garanaynaa, shalay bay ahayd wixii aanu la noqonnay. Wixii ka suurta galay saddex qolaa iska kaashaday. Xukuumaddii hore ballanqaaddii way fulisay, may haynin adduun ku filan. Niman aan aad iyo aad ugu mahad celinayo barhkiin idinka mid ah, dee Shaarubiya waa joogay, raggii maxaa dhahay xoogaalka iyo niman kaloo inaga maqan, waxay ku deeqeen maalkooda inay ku dhisaan iyagu oo ay baahidaas Faqaayuub ku daboolaan. Aad baan ugu mahad celinaya howlwadeennada shirkadaha, nimankaa Jayniiska ah, dadka halkaa inoogu yimi Ilaahay inoo keenay. Soo dhoweeya, gacmaha ku qabta, waxa weeyaan haya weheshada, waxa weeye dadka si wanaagsan ula dhaqma. Waar waa la dalkao dhan waxaa la doonaya in macdan laga baadho, kuwanaa joogoo la xaqiijiyey.
10-kaa degaanka iyobay la kaashanayaan odayaasha, way soo qorshaynayaan, sidii loo qorsheeyey baa loo qorayaa, wasaaradduna way ansixinaysaa. Shirkadow soo maqli maysaan, tallaabooyin iskama qaadi kartaan. Dadka inaynu cadaalad samaysanaa baynu doonaynaa, inaynu sinnaa baynu doonaynaa, inaynu waxqabadku si cun iyo cuna oo wada jira oo degaankeennoo dhan gaadha inuu noqdaa baynu doonaynaa. Dhagaxan Ilaahay baa halkan ku abuuray. Dadka iyo dhagaxa iyo duunyada iyo dadka waxaa mas-uulka ah xukuumad. Xukuumaddaasi iyadaa mas-uulka ah, waa xil saaran.
Waxaa soo raaca degaanka wax laga helay khayraadkaa, wax gaar oo aan dawladda iyo waddanka intiisa kale yeelanin lahayn bay yeelanayaan oo sharcigu u qorayo, oo wixii halkaa ka soo baxa boqolkiiba intaa degaankaa la gelinaya. Intan aan sheegayee hore waa dheeraad bay ka tahay, oo shirkadaha ayaanu isla afgarannay inay intaa ku qaboojiyaan degaanka oo wax ugu qabtaan, laakiin inta xaqa loogu leeyahay sharcigu idin siinayo macdantiinaas waa wax qoran, waa helaysaan, degaankaana lagu horumarinaya adoo wax loogu qabanaya haddii laa idhaahdo. Waa wax, ma garanaysaa, waddan kale dee faa'iido waa khayraadka waddankaa wada leh. Intii u dhowina dheri nin u dhow baa laf kala baxaaye. Marka shaqaalaha iyo waxaasoo dhan laga yaaba horumarkeeda yeelanaya. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa shaqadaa la qabanayo mid aad naga codsateen oo qura maha, waa xilna saaran. Idinku abaal sheegan mayno, idinku manna sheegan mayno, waa waajibna saaran weeye. Waa tii aad noo doorateen ee xisbigaa Kulmiye u doorateen, waa taa dee inaannu idinku shaqayno noo dirateen. Shaqaalihiinnii baanu nahy, waannu idiin shaqaynaynaa. Inaad dee idinkuna shaqada nagu eegtaan oo nagu ilaalisaan oo war shaqead tidhaahdaan baad nagu leedihiin. Waxaanan u odhanayn waxa weeye, waxaasba waannu keennay, dadaal baanaanu ku keennay. Haddii heshiisyaa jiray, waxqabad baa jira, waa wada taabateen oo waa aragteen. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Shaqadaasi haynoo way noo bilaabmaysaa insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa walaal oo marti idinka nahay, waxaa siiyeenay inaga carshacarshoobinay in nin waliba dhinaciisa iyo gabadh waliba dhinaciisa ka ilaaliyo oo garba laysqabsado oo hawshaa la hirgeliyo. Yaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sidoo kalena wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland waxay booqdeen goobaha laga qodayo mashruuca dhagaxa jeedhka, waxaanay wasiiradani kulamo la qaateen odayaasha iyo bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Baxay. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Ceel Baxay kula dardaarmay inay la shaqeeyaan wasaaradda macdanta iyo shirkadaha qodaya dhagaxa jeedhka. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani, waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaadho nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto.